Raggan ayaga oo kayntan dhex maraya ayaa waxaa soo weerari doona libaax. Haddaba raggan ma la cuni doonaa mase libaaxa way iska celi doonaan? Intaba muuqaalkeena ayaad ku daawan doontaan. Haddii aad ka mid tahay dadka nagu cusub, nagu soo biir, muuqaalkana like saar. Soo dhawaada saaxiibayaal mar kale. Labadaa nin waxa ay ahaayeen laba nin oo saaxiibo ah. Labada nin safar ayay iskula jireen, isku meel ayayna u socdeen. Waxa ayna iska dhaarsadeen in libaax haddii uu soo weeraro ay dili doonaan oo midkood midka kale uusan ka cararin. Si lama filaan ayaa waxa ay ku arkeen libaax daba socda. Kadibna labadii nin nin ka mid ah ayaa cararay, waxa uuna koray oo fuulay geed meesha u dhowaa. Ninkii kale asagoo wacaya oo dhahaya hayga tegin ayuu cararay, geedka ayuuna dhakada ka fuulay. Kadibna ninkii kale iyo libaaxii ayaa isku soo haray. Haddaba labadan yaa ray doona? Intaba indhihiina ayaad ku arki doontaa muuqaalka like saara. Ninkii meeshii ku soo haray go' ayuu watay, go'ii ayuuna waxa uu ku duuduuba doonaa gacanta. Marka uu go'a gacanta ku duuduubtana libaax ayaa soo weerari doona. Muxuu samayn doonaa ayay kula tahay? Libaaxii ayuu waxa uu gacanta u geliyey afka, kadibna tooreedii uu haystay ayuu la soo baxay. Meeshii ayuuna libaaxii caloosha uga soo riday. Markuu intaas sameeyey, waxaa arrinta daawanayay ninkii kale ee saaxiibkiis ahaa oo geed u dhow saaraa. Geedkii ayuu ka soo degay, kadibna arrintii fajac ayay ku noqotay. Waxa uu la yaabay qaabka uu ninku libaaxa u dilay. Saaxiibkiis waa uu soo aaday ninkii, hase yeeshee saaxiibkii kale ayaa ninka ka niyad jabay maadaama uu ka cararay. Saaxiibadu ma aha kuwo kala carara xilliga ay dhibtu taagan tahay. Soomaalidii hore libaaxa way la dagaalami jireen oo waa ay dili jireen, caqli iyo sancab ha u keenaane. Waana meesha Soomaalidu ay ka dhahdo raggu waa raggii hore, hadalna waa intuu yidhi. Soomaalida maanta iska daa inay libaax dilaane, bisad ayay ka cararayaan. Ugu dambayn, haddii aad intaad nala soo gaartay, waa ku mahadsantaa daawashada muuqaalkan. Fiidiyoga like saar, nagu soo biir, mahadsanidin.